Maxaa ka dhex dhacay xarunta Baarlamaanka Soomaaliya maanta? Ciidamadii booliiska ee qaabilsanaa amniga xarunta baarlamaanka ee gudaha xarunta soo galay maxay ka dhex sameeyeen? Xildhibaanada isbitaalada yaalla dhaawacyo noocee ah ayay qabaan? Arrimahaas oo dhan ayaan ku eegi doonaa ee kusoo dhawaada muuqaalkeenan. Xaalad kacsanaana waxay ka dhex taagan tahay haatan gudaha xarunta Villa Hargeysa ee Baarlamaanka Soomaaliya, halkaas oo la filayo in maanta markaasi kulan ay ku yeeshaan ama la filayayba inay kulan ku yeeshaan xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya. Xaaladda ayaa markaasi timid kadib markii saaka xildhibaano ka tirsan kuwa mucaaradka oo kasoo horjeeda wax ka beddelka dastuurka ay si lama filaan ah uga soo markaasi jarmaadeen xarunta ama ay ugu soo jarmaadeen xarunta golaha shacabka, waxaana sidaas ku bilowday buuq xoogan oo markaasi ka dhan ahaa in la ansixiyo dastuurka. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada iyo sawiradan ayaa muujinaya saraakiil ciidan oo gudaha u gasha xarunta, kuwaas oo ay hayaan xildhibaan markaasi ama xildhibaanadan careysan ee diidanaa arrinkan. Dhanka kale, warbaahinta madaxa bannaan ayaa loo diiday inay gudaha u gasho hoolka baarlamaanka, iyadoo ciidamada booliiska la keenay golaha shacabka ay arrinkaasi sameeyeen. Waxaa kale oo jirta cabsi xoogan oo laga qabo in mar kale markaasi fowdo ay ka dhacdo xarunta baarlamaanka oo 28-kii bishan ay markaasi isku farsaareen qaar kamid ah xildhibaanada oo isku qabta wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya. Horey waxaa la ogaa in markaasi xildhibaano iyo wasiiro ay iskugu dhex feereen. Dooda ayaa timid kadib markii dhowaan guddiyada markaasi dastuurka ay guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe u gudbiyeen cutubyada markaasi shanaad ilaa sagaalaad ee wax ka beddelka dastuurka si looga doodo markaasi kadibna loo ansixiyo. Shalay guddoomiyaha baarlamaanka oo cabsi ka qaba fowdada mar kale inay dhacdo ayaa 12 kulan oo markaasi xiriir ah ka joojiyey ilaa iyo 18 xildhibaan oo ka tirsan golaha. Waxaa jiro dhaawacyo soo gaaray xildhibaano markaasi qayb ka ahaa kuwii maanta markaa goobta ku sugnaa. Xildhibaanaad Cadar Xareed oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyadana maanta markaa ku dhaawacantay gudaha xarunta ee baarlamaanka oo haatan markaasi taagan ama ay ka taagan tahay xaaladan kacsanaanta ah. Xildhibaanada waxaa la sheegay in ay gacanta iskula tageen ciidanka amniga. Qaar ka mid ah xildhibaanada diidan in xilligan lasii wado dooda dastuurka ayayna iyadu ka mid ahayd, waxaana gaaray markaasi dhaawac ay isbitaal gashay. Xildhibaanada wareysi ayay bixisay, waxayna sheegtay in lugta uu dhaawac kasoo gaaray isla markaana haatan lagu dabiibayo mid ka mid ah isbitaalada Muqdisho, iyadoo tilmaamtay in markaasi laga tolay dhowr qodob kadib dhaawac kasoo gaara dhanka lugta oo markaasi dilaac weyn oo markaa uu ka dhashay ama uu kasoo gaaray kadib markii askarta qaar ka mid ah ay markaasi dhibaatadan ay u geysteen, sida ay sheegtay kadib wareysi kooban oo ay bixisay haatan, iyadoo markaa intaa ku dartay xildhibaanada gacan ayay u isticmaaleen, aniga haraati ayaa la igu dhuftay, askari ka mid ah ciidanka soo galay xarunta ayaana sameeyey, waxaa dhaawac iga soo gaaray lugta iyo wejiga, qayb isha ka mid ah ayaana okiyaale la iga jebiyey, ay tiri xildhibaanad Cadar Xareed oo markaasi hadlaysay. Waxaa kaloo ay intaas raacisay, hadda waxaan joogaa isbitaalka Yardameeri, waqti xaadirkan waxaa la tolay weliba dhowr qodob ayaa laiga tolay, waxaan rabaa xuquuqdeyda iyo xaqayga inaan u dooday, tiri, waana ku laabanaya xarunta baarlamaanka, sidaas ayay tiri. Dhanka kale, Senator Maryan Faarax Kaahin oo iyadana ka falcelisay dhaawaca xildhibaanada ayaa sheegtay in xaaladda faraha ay ka baxday islamarkaana lagu tumanayo shuruucdii dalka iyo sharci dejiyaashii dalka oo markaasi ah xildhibaanada. Sida dhammaantiin markaa aad u aragtaan, askariga booliiska ah wuxuu si arxan darro ah u weeraray xildhibaan Cadar oo ka tirsan baarlamaanka, mana jirto cid markaasi lala xisaabtamayo ama tallaabo ka qaadaysa, ayay ku jawaabtay. Xaaladda kasoo markaasi korortay baarlamaanka ayaa timid iyadoo xildhibaanada markaasi mucaaradka ah ay saaka xilli hore yimaadeen xarunta baarlamaanka, islamarkaana ay ugu talagaleen buuqa iyo fowdada inay ku joojiyaan ansixinta. Xildhibaano kale oo mucaaradka ah ama mucaaradka ugu waaweyn dowladda ka mid ah ayaa gudaha xarunta baarlamaanka soo gaaray. Gudoomiyaha golaha shacabka dhankiisa cabsi weyn ayuu arrintan ka muujinayaa. Gudoomiyaha baarlamaanka cabsida arrintan uu ka qabo iyo fowdo inay markale dhacdana waxa uu hore u sameeyey 12 xildhibaan inuu markaasi waa 18 xildhibaan in uu ka mamnuucay 12 kulan oo markaa xiriir ah oo baarlamaanka uu yeelanayo. Sidoo kale waxaa kale oo digniin kama dambeys ah loo diray ilaa iyo 11 kale oo xildhibaan oo markaa lagu eedeeyey in ay ku lug lahaayeen qalaasihii ka dhacay fadhiga, iyada oo go'aanka lagu adkeeyey in lagu markaasi.
La dhowrayo ama lagu ilaalinayo nidaamka anshaxa iyo xeer-hoosaadka golaha, islamarkaana la ilaalinayo sharafta iyo heybadda baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Xaaladan waa ay taagan tahay weli, waxaana markaa la filayaa xildhibaanadan oo Puntland iyo intooda badan Jubbaland kasoo jeeda inay hor istaagaan in markaa la ansixiyo ee qodobada dastuurka ee sida weyn u quseeya dhanka doorashooyinka. Qodobadan aad ayaa laiskugu hayaa, shanaad ilaa iyo sagaalaad, waxaana ka mid ah qodobo aad u quseynaya ama qeexaya nidaamka doorasho ee dalka. Haddii la dhaqangeliyo ama la hirgeliyo ama la ansixiyana, waxay keeni kartaa tallaabooyin adag oo dowladda federaalka qaadi karto, islamarkaana caqabad ku noqon doona ee golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin dhammaan mucaaradka iyo Puntland iyo Jubbaland. Arrinkan sidoo kale waxa uu iyana markaa meel ka dhac ku yahay dhanka baarlamaanka in gudaha xildhibaanada meesha ay ku shireen ama hoolka ay ku shiraan xildhibaanada ay si guud usoo galaan askartii ugu badnayd, oo markaasi marka la eego muuqaalada ah tiro badan oo saraakiil booliis ah in gudaha ay soo galaan, islamarkaana ay gacan qaad u dhex maro askarta iyo markaasi xildhibaanada. Waxa ay askarta qaar sheegeen in gudoomiyaha baarlamaanka uu amarkan soo bixiyey, islamarkaana uu sheegay in dhammaan xildhibaanada qaska wada dhammaantood banaanka looga saaro xarunta golaha shacabka. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Wixii kasoo kordha halkan kala soco.